Waxa isqarxiya iyo waxa dadka laaya mukhaabaraadka sameeyey, sirdoonkaa sameeyey Yurub iyo Masar iyo Sacuudiga. Taasi annaga hayna meesha lagu sameeyey yaan tusdara. Waa baadhis aan samaynay. Mukhaabaraad baa sameeyey kuwa isqarxiya. Limaada? Maxaa loo sameeyey? Waxaa la ogaaday qarniga 21 diinta islaamku inay noqonayso diinta lambar 1 adduunka oo dhan. Sidee looga hortagi baa yidhi? Waa inaa walqow fiih diinta laga qayliyo. Sidee looga qayliyo? Waa inay qaraxyadu bataan, weliba saacado waxaa la isqarxinaya aad gelin adigu. Waa ninka arkay ninkii muxuu ahaa Danishka ahaa, Danmarka, Danmarka ahaa ee tagay jihaadkii beenta ahaa ee Yaman tagay ee islaam iska dhigay, iminkana yidhi gaal baan ahay ee dhulka wada tuman. Caqligiina se loogu ciyaaray daawo saadijiin baan nahay. Waa sidaan ku farxan. Mid baa markuu islaamayo laa ilaa sax weeyaan, laakiin hadduu dan wuxuu usoo islaamay inuu ku wado hor adaa islaamtay, ha adeer, jannadaada gal, adaa shaqaysanaya, annagu waan ku badbaadinay, laakiin qiimo kalood leedahay ma jirto. Adiga wuxuu ku dhan waa islaamay oo waa ma wadaynaa, halka horaan joojinanaa. Daale ninkan uu shaqaynayaa, muxuu dan nagaba arkiba? Maada naxnu nusalli wanasuum wanuzaki, laakiin kuwaasi waalida samaynaya intay sameeyeen iyay dadka in halkaa qarxi, halkaa baabi. Iminka waxaa lagu arkay Libiya ninka la qabtay waaba nin askarta yuhuudiga, wuxuu ku jirayey mukhaabaraadka yuhuudda. Malahayaa imaam buu ahaa, imaam masjid. Ayuha annaas tuhay dadka hay waa yuhuudi ka yashtaqil. Marka maxaa laga shaqaynayaa? Tashwiish, islaamka la shawisho, inaad shakitid. Dumarkeenna masaakiinta maxay dhahdeen berigii hore? War ciyaalka miskiidka geeya, ma layidhi? Ma layidhi diintaa bartaane? Iminka maxaa la soo saaray? War ciyaalka miskiidka kala baxsada, way isqarxinayaan ciyaalku. Hadafkii baa la gaadhay. Markaas miskiidka dhibaataa taalla, macallinka qur-aanka inaga eegaan. Awal macallinka qur-aanka raac bay ahayd ma ilmaha. Iminka macallinka qur-aanka inaga eeg ilaa lugihiisa hoose wuxuu sitaa, isqarxinayaa ciyaalku, naga qarxina. Wax la sameeyey wey. Marka waa tan labaad, taasina waa hadafka mustashriqiinta. Arrinta saddexaad ee mustashriqiintu ay orientalistu u jeedaan waa maxay? Waa inay fidno abuuraan muslimiinta dhexdooda, waa inaa fidno laga sameeyo. Fidnadan noo sameeyana waan aqbalaa annagu. Annaga iminka mar dhowt waxay noo sameeyeen fidno la yidhaahdo shiicadu waa cadow. Dhammaanteen sunnahoo dhan maxaa noqonay? Shiicadu waxaa odhanay waa cadow. Waa lagu samaynayaa. Beritola markay heshiiyaan Iiraan iyo Sacuudiguna, shiicadu waa walaalihiin. War ma caqliga wax lagu ciyaaraan? Shiicadu waa muslim, waa walaalaha weeyaan. Okay, qaar baa qaldan, qaladkoogaan saxaynaa, laakiin waa ahlu tawxiid, laa ilaaha ila Allah Muxamed rasuulullah bay leeyihin. Laysuu kufaar, gaala maaha, laakiin waa lagaa dhaadhicaan. Adiga waa lagu samaynaya, way ka soo durki, waxaa lagugu diray dad walaalahaya. Waxaan arkay masaajidda qaar khuruusha ka saaraya, bidcada naga saara leh.